Muddo 2 bilooda kadib waxaan dib isugu soo laabanay barnaamijkii xiisaha lahaa ee aan ka sameynaynay maxkamadda aabanimada, qaybtii afaraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Absi, channelka Wasu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada aad waqtigiin ugu bixinaysaan inaad daawataan, sida aad u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Okay, mar kale waxaan dib isugu soo laabanay qaybtii afaraad barnaamijkii maxkamadda aabanimada, oo ka dhigan markaasi in ha weynaadaan ha yaraadaan, mar waliba meesha maaragtay markaasi yimaado ama la keeno ilmo oo aabbihii dhalay markaasi ay dood ka taagan tahay, ha ahaato markaasi inuu aabbaha leeyahay anigaa dhalay, ama ha ahaato inuu aabbaha leeyahay aniga ma dhalin, taasoo markaasi ugu dambeyn natiijo ahaan lagu ogaado qofka dhalay canugaas ama aabihiisa saxda uu yahay. Balse inta ka horeysana markaasi la dhegeysto oo la ogaado sheekada labadaasi qof iyo ishaysashadooda iyo waxa markaasi qaabta daran ay soo sameeyeen oo markaasna isku haystaan, sida ay kusoo bilaabatay ilaa iyo halkaasna sida ay kusoo gaartay. Bal aan daawano qaybtan maanta.
You want him to stop denying and take full responsibility. Is that correct?
Yes, Your Honor.
Okay, marka ugu horeysa waxaa loo kala qaaday labadooda case ama labadooda dacwad oo labada dhan ah. Waxaa laisku haysto horta oo aabaheeda la raadinayo waa gabar yar oo muluq ah. Dhan waxaa taagan hooyadii gabadha oo waxay leedahay aniga ninkan waan isku ogeyn inaan gabadhan aan wada dhalno, waana aabaheeda. Maanta natiijada soo bixi doontana waxaan ogahay markii ay soo baxday kadib oo aan ka rabaa aabahani inuu gabadha xaqeeda uu qaato oo aabanimadeedana kasoo baxo. Dhan kale waxaa taagan marka aabaha lagu eedeynayo inuu gabadhaasi yar dhalay iyo gabadhiisa, macnaha gabadhiisa weyn. Kolley sida muuqaalka aan ka arki karna waxaa waaye gabadha yani indho yar iyo yani Afrikaan isku dhex jira waaye. Marka waxaan malaynaya hooyadeeda inay Afrikaan ahayd.
Mr. Kim Larson, you are positive today's results will prove you are not the biological father. Is that correct?
Yes, Honor.
Marka aabbahana wuxuu leeyahay, isagoo gabadhiisii isagaba isku afku hadlayaan, aniga ma dhalin gabadhan, qoftanna waxa waaye qof meel walba iska maraysay ahayd. Sababta ay rabto inay canugtan yar dusha iiga saartana waxay tahay in lacagteeda ay qaadato, macnaha odaygaa lacag leh aan u garanay.
How upset does it make you feel that Mr. Kim Larson denies your daughter?
Okay, ayadaa la weydiiyey, waxaa la yidhi sidee kaa dhigaysaa arrintan? Waxay tiri yani waxay iga dhigaysaa inaan wax xun dareemo, sababtoo ah waxay tiri aniga ninkan inaan canugan helno ama gabadhan helno waan qorsheenay ay dhahday.
What was said?
He wanted to have a baby by me, and that was that.
Sideed u qorsheyseen marka la yirina, waxay tiri
And we kept trying and trying and trying.
Isku day badanaan sameynay. Marka odayg ma wax maa kasii ah horta marka maxkamad ay tahay ama meeshan dadkan wax ay ku kala baxaan ma lahan. Waxa waaye keliya qof waliba dhankiisa wuxuu ka yiraahdo iyo ugu dambeyn natiijada markaasi sida ay kusoo baxdo oo la ogaado.
Now that the baby's here, he denies the baby.
Yes, because I'm in another relationship.
Haddana naagta qaadiga waxay tiri markaa haye, haddana markii oo canuga uu dhashana canugii diidaa, macnaha markii horena wuu rabay, wuu kula qorsheeyey, haddana wuu diidayaa ay dhahday, soo maaha? Haa, sababtoo ah waxay tiri dee hooyadii canuga dhashay aa dhahaysa markaa oo canugtii yar dhashay, sababtoo ah dee hadda xiriiraan ku jiraa, xiriiraan qof kale kula jiraa, marka saas darteed oo canugtii uu inkiraya.
Oh, Mr. Kim Larson, you deny this baby. You say this baby's not yours.
Yes, Honor. I can explain that to you. She's a player.
Waa la isku dhegeeyaa. Ninkan dhankiisa la weydiiyey, wuxuu yiri canuga markaa hadda waa inkiraysaa la yiri. Hay yiri, sababtoo ah ayada wuxuu yiri waa qof meel walba iska socotuu dhahay, waa qof maaragtay dee emotionkayga ku ciyaartay waayo u dhahay. Waxaan dhan wuxuu yiri waa waxay qorsheysay uu yiri, ayada rabtay markaasi inay sameyso ama sidaan ay u dhacaan.
So you think she did all of this on purpose?
Yes.
Did you plan to have a baby together? Were you trying to have a baby?
No, Honor.
Marka adiga ma qorsheen miyaa la inaa ilmo aad dhasho? Markaasuu wuxuu yiri maya.
You were not.
No.
Were you using protection?
No.
Markaasaa la yiri ka hortag ma samaysa? Marka adiga ka hortag ma isticmaashay? Ayadiyaa soo boodiday, meelahaas ay gar ku helaysaa, maya ay tiri. Haye, okay, hadda marka gabadhiya ayadana gacanta taagatay mogt gabadhiya, marka ayadana waxaa la weydiinayaa haye, adigana meeshaan maxaa ka leeda?
I know these types of women. They prey on Men like this, like kind-hearted, very openly, and she took advantage of my dad.
Gabadha ayadaa u egba inay aabeed hadda wax ka sasabanayso be. Waxay leedahay marka, yacni waa naagaha noocan waa aqaanaa, waa kuwa ku duceysta inay helaan nin oo ninkan oo kale ah, qalbi fiican oo saas ahoo. Maxay aabeeday ammaan kala dul dhacday? Macnaha dee canuga aabehena waxay u rabtaa, ay leedahay, macnaha in oo dee yacni lacag ay ku hesho.
So, Miss Currington, how did you even meet and start a relationship with a man that's almost 25 years older than you?
I met Ian. I met Ian.
Su-aasheeda sii fahantay aa loo dhamaystira. Waxaa la adiga horta xitaa sideeba kula kulantay, aa lahay, nin adiga oo noocan ahoo adiga ugu yaraan xitaa 25 sano kaa weyn, aa lahay adiga.
I met Ian at the hotel. He came in, he approached me and asked me if I seen his girlfriend at that time. And I said no, but I will help you look for her. So we walked in the hallways and knocked on bam on every door. Okay.
What made you want to help him look for his girlfriend?
Sheekada gabadhan aan ka shakiyay aniga, sababtoo ah waxay tiri hoteelaan ku kulannay, hoteelka markaan ku kulannayna waxaa ka caawinaya inaan la raadiyo saaxiibadiisa, macnaha ma albaab walbaan garaacnay. Markaasaa waxaa kusoo booday naagta qaadigeeda, waxay tiri maxaa kaa dhigay macnaha inaa saaxiibadiisa aad la raadiso, macnaha inaa caawiso, maxaa kaa dhigaya, waana saaxiib, maxaa kaa dhigaya?
'Cause I was being nice at the time.
You were being nice.
For me,
Qof fiicana iska dhigaya leedahay. Aniga qoftaa sheekadeeda ka shakiyay, laakiin natiijada ilaa hadda ma naqaano dhankay u dhici doonto.
Oh.
So he told me he had two cars that I could drive one.
Oh, he was giving an arrangement out. He was giving out benefits.
Yes.
And
Ayadana waxay leedahay asaa wax walba banaanka iisoo dhigay, macnaha laba gaari aan haystaa, midaad kaxaysan kartaa igu yidhi, saasay ahayd aye.
Because he said he liked black women.
Adigana waa ka qaadanaysa aa lahay. Marka haa, sababta wuxuu igu dhahay kulaha waan jeclahay aniga naagaha madow, waana sax oo waxaa la qaadan kara waay, gabadhiisa weynba waxa waaye madow, waay madow ka dhalay. Sheeka yaab leh waay walaahi sheekadan.
I met her at the hotel. She approached me and we just clicked. We developed relationship. And she
You approached me about your girlfriend at that time.
Oh yeah, I forgot, Honor. But anyway.
You forgot that girlfriend already?
But anyway, Honor, But sorry, Honor.
Waxay isku barteen ama markii ugu horreysay asin dhankiisa laga weydiiyey, adiga hadalkiiuu dhaafsiiyey. Marka ayadaa waxay dhahdaa asaa ila hor hadlay, macnaha ama asaa isoo horgalay oo kale, yacni saaxiibadiisuna wax iga weydiinayay. Marka asigana wuxuu yidhi ah waaba hilmaamay oo dhahay. Marka naagtan waxay leedahay saaxiibadaadi maaba hilmaantay wajaa.
Oh, and so you saw him pull up in a nice car. So you said, "Oh, look at him. Look at him. Get out his little cute car." And you thought he was handsome.
Mm-hmm.
Oh.
Waxay leedahay ninkan asagoo gaari kasoo degayaan arkay, markii aan arkana oo odaygan uu shidan yahay camal as dhahay. Kadibna markuu wax i weydiiyeyba inaan saaxiibtiisa aan la raadiyey ama waxay kala noqotaba, ani waxaa ii caddeeday dhahday inaan ninkan aan maaragtay dee horta aan isdhexgalno.
Oh, so, oh, look at you with your little muscles, Mr. Lawrence.
Sawiradiisaa leela odayga.
Thanks, Honor. Thanks, Honor. I'm very attractive.
So he looked me up and down. He was like, "Ooh, you thick."
Tii xataa qosasho, wallaahi billahi baad sheekadan qosol waay.
She moved at my place.
Within 2 weeks.
Yeah, 2 weeks. Because we bought it.
I moved to his place 2 days later and drove his car.
Isaga wuxuu yidhi 2 isbuuc kadib waa ila soo degtay uu yidhi, oo macnaha isku meel aba soo degnaba. Ayadana waxay leedahay 2 maalin kadib aa isla degnay ay leedahay, macnaha 2 maalin kadib ninkan gaarigiisaaba kaxeynayaba aniga aye.
And she took advantage.
Gabadhiina way soo boodaysaa, waxay leedahay way ka faa'iidaysatay. Maxaa looga faa'iidaysan waaya adiga hadduu isdhigdhigaa isaga?
Also, my neighbor been calling me saying that she had multiple guys in my house. Whoever, I don't know what to believe.
Kadib ay golaha waxay bilowday in oo saaxiib kaloo dheeriya ay leedahay, asxaabteeda iyo ilmo adeeradeeda waxaas oo dhan xaafadda keenta. Isagana wuxuu leeyahay ninka markaa ilaa iyo xitaa dariska ii sheegaya inay dad badan ay guriga keenayso, oo adigaa guriga keensada de maxaa?
So wait, you break up?
Yeah, we broke up. I moved to Indiana. I was there for like a week. And
Why'd you break up? I thought this was going well.
Kadibna way kala hareen. Macnaha waxay leedahay marka naagta qaadida noo weydiinaysa maxaa u kala harteen, marka tan si fiican ay u socotay, ilma adeerada baxaafaddaa la keene.
Excuse me, girl. Okay.
'Cause he
Gabadha waaba tanaabe, way ogtahay odayaan dhib badana, odayaan dhib badana, laakiin gabadha waaba tanaabe, indhaheedaba loo jeedaaba. Tan maba inkiri karee. Tan hadday noqon weydo gabadhiisaan ku dhahay naagtan dee niman kale oo Shiinees ay la socotay iyo indho yare.
There was a one night stand
Well, one other man.
With one other man.
Okay, marka halka meel oo lagu haysto waxaa waaye marka nin kale ay soo aragtay waa macnaha kadib ninkani haye ayada intay qiranaysa waa kuley. Marka ninkaasi aad is aragteena la yidhi, kadib goorma aad ogaatay inaad uur leedahay? Waxaan ogaaday, ay dhahday, markuu ninkan uu lacag iisoo diray si aan isaga ugu soo laabto.
Moved back when Ian sent me money to come back.
Did he know you had had the one night stand with somebody else?
Yeah, he knew.
Marka su-aal fiicanaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi yacni inaa qof kale nin kale soo aragteen isaga yacni ma ogaa markaas? Haaya leedahay kule intay afkeeda ka sheegaysaba.
During pregnancy.
Did you show up for the birth?
Yes, he did.
Yes, Honor.
Did you cut the umbilical cord?
Yes, he did.
Yes, Honor. Between that time when she was pregnant, she was with this guy.
Okay, marka uurka markay soo yeelatay kadib ilaa iyo isbitaalka iyo meelahaasi oo dhan, marka ninkaasi kale ay isla socdaan marka gabadhan. Okay, ninkan marka wuxuu rabay in oo dee wuxuu oo uu yiri maaragtay dee ila soo deg, lacagan kuusoo diray iyo waxyaabahaasi oo dhan. Xitaa markii uu soo dhahay kadib ilaa iyo xitaa markii ay dhalaysay waxaa la yidhi meesha uu joogay ninka. Marka joogitaanka uu meesha uu joogay wuxuu arkay markaa ninkan kale oo maaragtay dee intay uurka leedahay iyo waxyaabahaas iyo dhan waxaan kale la sameynaa. Sidaa darteedu marka uu u leeyahay ninkan canugan aniga ma baahanba keyga.
Oh, so that guy is the same guy you're with and you're going to marry.
Yes, and he's been taking care of her throughout this whole journey.
Okay, marka ninkaasna waaba isguursa rabnaa ay leedahay marka qoftan hadda.
So at the birth, you let him cut the umbilical cord.
Yes, I did.
Did you also allow him to sign the birth certificate? Did you want to sign the birth certificate?
Yes, because
He didn't want to.
Ninka kale marka oo canugta hadda lagu haysta inuu dhalay waxa ay ka dhiganta marka inuu marka ninka kale uu ka maseeyo, sababtoo ah waxaa la yidhi canugta markay dhalatay xudunta isagaa ka jaray. Yacni canugta xudunta markuu ka jaray isagoo raba inuu warqadda uu saxiixo oo dhalashada aabanimo inuu canugta uu isaga dhalay ayaa maaragtay de wuxuu i arkay leedahay anoo ninkii kale telefoon kula hadlay.
The hospital, the security guards kicked him out and had to move me to another room because he, oh, why are you on the phone with him? And this is our time and this and that.
Isagana wuu isxanaajiyey dhahday, xitaa isbitaalku ku dhex buuqay, xitaa qolkii waa laga kaxeeyey, qol kalea la geeyey, isagoo maaragtay markaasi isxanaajinayo leh dee xilligan xilligeeni waaye, maxaa nin kale iyo waxyaabahaas. Marka ninka intaas intay ka badbadatay waxaan umalaynayaaba inuu is yiri canugta adi ma dhalin, laakiin tilmaan ahaan marka la arko hadduusan ninka kale indho yar ahayn gabadhan waxa waa see u egta.
No, because he don't want to be around the person I'm with now.
Gabadha waxaa la yidhi marka markay dhalatay kadib xiriir mala leedahay gabadha, yacni ma ka war haysaa? Ayada markay jawaabaysa waxay leedahay may, sababtoo ah ninka aan wada socono agtiisa inuu imaado ma rabo.
Well, are you taking care of her?
I still doubtful, but I still send her money to help her out.
You do.
Yes.
No, he do not.
Hayaay, meeshan si fiicanaa lasiga soo horjeedaa. Isaga wuxuu leeyahay marka lacagaa u diraa gabadha yar, iyadana waxay leedahay may, ma jirto.
So, Mr. Kim Larson, are you still in love with Miss Currington?
Yes.
Asaga su-aal la weydiiyey waxaa la yidhi Kimow, adiga weli qoftaan ma jeceshaa ilaa iyo hadda? Ayadii horjawaabaysa waxay leedahay haa.
Yes.
Ay hay u dhahay miskiin. Ah, miskiin odaygan miskiin waaye.
And you really want to be back together with her?
Yes. And if I don't go back to him, he's not going to do for her.
Ninkan ayadoo og ay haddana ku adkeynaysaa markaa yacni waxyaabahaasi oo dhan waxa waaye waa gadaashiisa bilowday aan umaleynaa. Hawsha way ku adkeynaysaa, sababtoo ah waxa waaye siday u og tahay iyo siday isku adkeynayso iyo waxyaabaha uu maaragtay dee ay ka sheeganayso waxyaaba saas u badan oo ku sameey maaha. Laga yaaba inay gabadha uu dhalay ee dhibsatay iyo wax saas noocaasa. Naagta qaadiga waxay tiri marka sidaas darteed marka maadaama aa naagta jeceshahay inaad isku laabatiin aa rabtaa soo maahan? Haayu dhahay. Marka ayada waxay tiri marka sababtaas darteeda Uu maaragtay uu rabin in oo dee canugta yar uu wax u siiyo ama uu ogolaado, sababtoo ah aniga nin kalaa la socda haye.
Mr. Larson, you do understand you're dating a young woman that's younger than your daughter.
Plenty of them. I'm not the only one.
Adigaa la weydiiyey, ma fahmaysaa la dhahay in gabar oo adiga gabadhaada xisaa ka yar aada la sheekaysanayso oo shukaansanayso. Marka su-aal marka la weydiiyey, isagaba ayadaa soo horboodayso. Waxay leedahay ma keligay mahana leedahay, micnaha way tiro badan yihiin.
I believe you. But Kaora's the one really crying because she's 5 months old and she's lived for 5 months without the certainty.
Naagta qaadigeed hadda marka sheekadii ay soo gebagabeynaysaa intaa natiijada ayna ogaanay. Marka wax u sheegaysaa, marka waxay dhahday wixiin dhanba isku soo dardaray dhahday, meeshan waxay qusaysaa ilmaha yar iyo aabanimada iyo dee xaaladooda siday noqonayso. Marka adinka haddii aad weyn tihiin, ninkan wuu isdhihi karaa micnaha dee hantidaada waxaasi kusoo saba gabar yar, gabadhan waa isdhihi kartaa micnaha ninkani dee kaga faa'iideyso intuu haysto, baabuurkiisa kaxay, gurigiisa deg, waxyaabahaas. Laakiin waxa ugu dhibka badan oo ooyinta dhabtaa qofkay u imaanaysa, waxay tiri, waa ilmaha yar, waa gabadha yar oo kale hadda 5 bilood jirto iyo wixii ka dambeeyana aabaheed iyo hooyadeed xiriir fiican ka dhexeyn, meeshay u socotay meel kalena aan kala garanayn. Hadda marka ugu dambeyn natiijadii la ogaanayaa.
Kaora Currington. It has been determined by this court.
Se u fiirinaysa, fiiraade, way hubtaa gabadhan indhaha yar inuu isaga dhalay.
Mr. Kim Larson, you are the father.
Dad.
Aabihii way ku caddaatay kolley siday u ekaydba.
Uh-uh. No, no. You already knew that.
Aabihii wuu ooyey. Marka maxay yacni ay kaaga oysiinaysaa yaa la dhahay arrintan?
I want to hold her. I want to see her every day.
Abbaa marka wuxuu la oynaya waxaa waaye, wuxuu yidhi inaan arkaan rabaa ayuu dhahay, in aan maalin walba arkaan rabaa, inaan qabtaan rabaa ayuu yidhi. Marka saasay kolley xaaladda noqotay.
Meets you in my chambers so he can hold Kaora.
Yes, Your Honor.
Okay, marka gabadhiyaa loo weydiiyey in oo ninkan dee gabadha uu arki karo maadaama uu aabaheeda yahay. Marka meeshaasaan arrintii lagu soo xiray oo lagu kala baxay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkaan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabadaada.